Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hiigsi oo toddobaad kasta idinka yimaada magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha ururada bulshada ah ee Eges ee deegaanada Eges Banaadir, Muxyidiin Xasan Afrax. Muxyidiin, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Hiigsi iyo weliba telefishinka Somali Cable.
Waa dhowahay, waan ku mahadsantihiin.
Muxyidiin, ugu horeyn mar koobaad iyo mar labaad baan kusoo dhaweynayaa sida fiicaneed barnaamijka nooga ajiibtay ballanta. Ugu horeyn Muxyidiin, bal waxaad faahfaahin nooga siisaa sida ay u shaqeeyaan ururada bulshada rayidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururada bulshada rayidka oon anigu hadda guddoomiyaha ka ahay waxaa waaye dalida ururada bulshada rayidka ee deegaanada la yidhaahdo Ex Banaadir. Waa bulsho, yani bulsho rayidoo deegaan. Qaabkan u shaqeyna waxay tahay bulshada inaan tayayno oon meel kastay ka liidato ka soo qaadno, hadday tahay waxbarashada, haddii ay tahay maaragtay dadka in amni ahaan, xataa haddii ay tahay noloshooda inay dadku wax soo saartaan oo maarata ay shaqaystaan. Bulshada rayidka inaan tayayno, macna yeelato, qaabkaasaan ugu shaqeyna annaga ururada bulshada rayidka. Muddo dheer ayay soo jirta. Waxaa la saasay hadda ururkan aan anigu guddoomiyaha ka ahay 2004-tii. Wixii ka dambeeya waa jaray. Waxaa marka hore guddoomiye waa in yidhaahdo Jenaraal Axmed Jilcu Cadow. Waa la dilay, waxaa lagu dilay waxqabadkii. Waxaa dilay qoladan Al-Shabaab aa dileen. Kadibna anigaa laygu bedelay oo dib i doorteen. Ilaa markiina anigaa sidaasaan ku shaqaynayna, inaan tayayno dadka aan yani isku filnayn, inaan kuwa isku filano oo iyagu wax u tari kara aan waxu weydiino. Dhinac kastoy bulshadu ka yani ka liidato in loo tayayo, dhisaan. Haddii kasoo qaadada ilmaha derbiyada jiifa oo kale oo aan waxba isku tarayn oo koolada dhuuqaaya, in loo jiheeyo inay wax bartaan oo gacan la siiyo, laga saaciideeyo dhinacaas. Marka bulshadu waa isku dhaqan tahay, waxay u shaqaysaa noocaasay u shaqaysaa bulshada rayidka. Shaqadeeda waxaa waaye tayayn bulshada dhinac kasta oo ay tahaba. Waxaa kaloo u suubsannahay haddii dhibaata jirto maxkamadaha hortooda iyo saldhigyada inaan uga doodno marka wax dhibaata lagu sameynayo bulshada. Iyadana annagaa u haysanaa inaan u samaysano fasaxan ku haysano inaan uga doodno, oo meel kasta oo dhibaata ka soo gaarayso bulshada rayidka inaan u istaagno annagu un ku difaacno.
Muxyidiin, aad baad u mahadsan tahay xogta aad naga siisay sida aad u howlgashaan. Waxaad tilmaantay in aad u shaqaysaan bulshada kuwo isbixinaya iyo kuwo aan isbixinayn. Sidee baad markaa ula xidhiidhaan bulshada? Waayo deegaanada aad ka shaqaysaan way ballaadhan yihiin.
Bulshada horta caqabado waa jiraan, sida ay meelaha ay ku leeyihiin qolooyinkan Shabaab oo argagixisada caalamiga oo kala goynaysa dadka oon laysu dhex mari karayn. Laakiin inta badan fursadaan helna aan isugu gudbinno. Waxaa ka furan degmooyinka iyo gobolladaba xafiisyo nala xiriira oon u gudbinno waxa aan doonayna, saas ugu gudbinno. Waxay ka qayb qaataan bulshada rayidku si loo helo maamul wanaag oo looga baxo waxyaabihii jiri jira, looga baxaan iyadana qayb ka nah oon yani ka toosinaa dowladdu markay dhismayso oo kale in maamul wanaag in la helo iyo sidii lagu gaari lahayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha jiray sidii loo gudbi lahay. Waxaasoo dhan bulshada rayidka howlaheeda waaye. In badan waa nooga qabsoomeen, in badan waa noo dhiman yihiin.
Mararka qaar waxaa la sheegaa, Muxyidiin, in bulshada markaa idinka ururhaan oo kale aad waxood gudbinaysaan in aan wixii aad deegaanka ugu talagasheen aanay gaadhin oo ay dhex ka baxaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Haddii marmarka qaarkood in la gaarsii waaya waa dhace. Waxaana yeelaya cadaawada dhexda degan oo marmarka qaarkood waxyaabaha mucaawanada muggan la helo oo dadna dhaamaa ay ku kaalmaynayaan deegaanada. Waxaa jooga qolooyinkan Shabaab, waa qaataan amba nalma keeni kara yidhaahdaan. Haddiiba wax mucaawana ay yihiin oo dad ay soo dhiibeen, dadkuna waxay soo saarteen meel hadda abaaraa ka jira Soomaaliya. Haddii beer laata wax ma ka buxu waayaan, roob ma jiraan, webiyadu waa guran yihiin. Markaasoo kale kaalmaan loo baahan yahay. Ayaguna waxay kasoo horjeedaan in laysu kaalmeeyo ay kasoo horjeedaan. Wax ayaga bulshada uga daran marka ma leh. Wax kaloo cid wax ka dhexsaa, cid kastoo wax dhexda ka baxsa xataa waxay reebay. Dadka aan wax reebayn Oo bulshada baabi'inaysa oo mas-uuliyadda ayagu qaadaya waa qolooyinkan ku hadlaaya magaca sheeganaya Shabaabka oo diidaya iskaalmaysiga iyo in lees dhex maro oo qof cidda qofta waxay ku liidato qofta uga roon ay ugu kaalmayso, ay mar walba kasoo horjeedaan iyagu. Marka caqabadan iyaga hayoon haddaan haysataa ma jirto. Waxaan ka sheegnaa inta kalantood waxbay soo gudbiyaan, wax kaamil ku yimaada waa jiraan, wax qabya ku yimaadaa waa jiraan, laakiin wax dhan wada joojinaya ay kale ka jiraan, inta kale waxba un lagala yaraa.
Aada iyo aada, Muxuyidiin, abaaro ba-an baa deegaanada Soomaalida ka jira. Intii abaarahaasi ay jireen, maadaama aad tihiin ururo bulshadii ku xidhan, maxaad gaadhsiiseen?
Annagu dhexdaynaan iska qaadnaa qaaraan. Wax caalamiga inayna soo gaaraan waa yar tahay. Annagaa wax iska aruurna. Hadda magaalada Muqdisho haddii gobolladan dhadhow wax abaaruhu saameeyaan waa oo xuruntayna ah waa ku soo dilaacaan oo waa yimaadiin dadka qaxootiga ah, waa yimaadiin oo soo barakac waa yimaadiin. Waxaan ka bilownaa waxaan u samayno horta dheragay wax ku karsan lahaayeen, iska dhaaf waxay karsan lahaayeen intaan la gaarin, dheragoodii iyo dhabta ay ku seexan lahaayeen iyo meeshay qabowga iyo kulaylkaba ka geli lahaayeen, oo hadday bac naqanayso iyo hadday naqanayso dhab noqonayso iyo hadday maro noqonaysaba, waxaasoo dhan kulli gacana ka siinaa. Asee kadib dana waxaan raadinaa waxay cunayeen iyagu aan samaynaa. Waxaad aragtaa hadda Muqdisho oo kale geesaheeda waxaa ka wada dhisan guryo yar yar, buushasha yaryahay dadku aa ka dhisan oo lagu nool yahay, dadaa ku nool abaar ay keeneen. Kulligood annagaa ku og, kulligood ranu kaa dejina, cid kaloo wax tarta ma jirto. Dadka ayaga dhaama oo walaalahooda oo Soomaalida oo Islaamka aana wax loo weydiiyaa, saasay isugu gudbiyaan. Soomaalida waa isku nooshahay, dadku waa isku nool yihiin. Kii liita kii dhaama ah wax loo weydiiyaa, asaga wax looga qaadaa. Inta badan saasaan isugu kaalmaynaa annagu. Ee wax caalamiya oo gurmada oo wanaagsan oo noo yimaado mugleh oo la sheegi karaa ma jiraan. Haddii ay yimaadiina waxay ka socon kareen Shabaabka.
Marka la yidhaahdo ururada bulshada rayidka, ururo badan baa Muqdisho ka dhisan. Tiro intee leegoo urur baa ku midaysan baad odhan kartaa?
Annaga waxaa ku midaysan dartayna anuu guddoomiyaha ka ahay ururka haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, dhaqanka, inta bulshada ka kooban tahay qaybeeda kala duwan saasay u dhisan yihiin. Ayay ku midoobay ay deladan samaysteen. Marka waa delada isugu yimaadeen waa tiran ka hadlaya delada ururada bulshada rayidka deegaanada exbalander waaye. Saasay ka kooban yihiin, saasayna ku midoobeen, saasayna ku shaqeeyaan.
Waxaa la idhahdaa inta badan Soomaalidu tahdaa carab iyo daankii bay iskugu dhowo, way isqoonsadaan. Mararka qaar ma dhacdaan inaad intaas, maadaamaad intaasoo urur aad ka koobantihiin oo midoobay, in khilaaf uu dhexdiina ka dhasho, mucaawimo ama waxaad dad u gudbinaysaan?
Maya, kuma dagaalno taas, marna iskuma qabsanno oo waxa lagu dira lahayba nama soo gaaraanba. Waxaan anugu yani ururka dhallinyaradoo kale wayga wax iska soo aruurinaya, isku qoraya yani qaaramaad, haweenku kadaalika, ganacsatadii, yani odayaasha dhaqanka, culamaa udiinkii, iyadoon cidna soo dirqan ay keenayaan waxay iyagu iska soo heleen, saasaan ku gudbaynaa. Marka waxa lagu diraraaho wax meel kale ka yimid oo yani mug leh hadday yimaadiin, wuxuu waa dad waa laga yaabaa inay uun dad wax sheegi lahaayeen amba uun si wax layskugu dhici lahaa, inkastoo la heshiinayo. Laakiin hadda waxaan jeebkeena ka dhibaynaba waaye wax la kala boobayo meel kale naga soo gaaraba ma jiraan. Annagaa jeebkeena ka dhibna, annagaa isku dhex noolayna, saasayna iskaga soo aruuriyaan, isu soo qoondeenay keenaan, saasaana ku gaarsiinaa meelaha ay baahidu ka jirto markaa.
Guddoomiye, dadkaad u adeegtaan waa bulsho iyo shacab, taasoo qaybahay doonaan hay iskugu jiraane. Ninka guddoomiyaha amaba madaxdana mararka qaar lamaba arkaba bulshadu uu adeegayay oo ciidan iyo gawaadhi baa lagu ilaalinaya. Siday taasi adig kuugu suurta gashaa?
Annagu ciidan ma wadanno, ciidan la'aanaan shaqaynaa, waa iska dhex marnaa. Dad badan waanaan ka dilay oo waxaa naga dilay qolyooyinkan Shabaab. Waxaa ka mid a dadkeedana ka dilay waa kuu sheega guddoomiyihii hore oo diladan wuxuu ahay Jenaraal Axmed Jilcu Cadow, waa la dilay. Waxaanana ka dilay guddoomiyihii ururka dhallinyarada, waxaa la dhihi jiray isagana Abuukar Kadaf, waa la dilay asagana. Waxaa la dilay guddoomiyihii dhaqanka, Waa la dilay asagana, Cumar Dheera la dhihi jira asagana. Waxaan kuu sheegaya saan ugu la'nay ee aan ugu dhabar adeegayno, qoryana ma qaadano, cid ma dilin anugu. Markaan wax gargaaraynana intaasoo dhib aan la kulanno anugu dhacda. Ciidanna ma qaadano oo cid nana ka waardiiyo iyo cid nana ka ilaaliyaa kuma jirto. Saasaan ugu dhex dhimanaa. Intan hadda kuu sheegaya waa ku dhinteen.
Runtii hawl adag baad aada haysaan saad sheegtay, oo nafihiina qaar idinka mida ay ku waayeen. Marka la idhahdo hay-adaha dowladda iyo idinka, xidhiidh intee leeg baa idin dhexeeya?
Waa xiriir waa leenahay, waa la xiriirnaa. Warkee waa isu baahannahay, dowladda waa la xiriirnaa. Dadku waa dowlad ku nool. In maamul wanaag loo gudbo oo bulsho caafimaad qabta yani la abuuro, oo hadday waxbarashada tahay, hadday tahay xanaanaynta dadka derbiya jiifada ah oo kaleetoodo liita, oo gabdhaha iyo wiilashaba oo da'da yar weliba, inay gacanana ka siiyo aanu gudubsanaa. Dowladda waxay qaban karaanna waa nooga qabtaan, annaguna waxaan qaban karnaa qabanaa. Iskaashi anaga dhexeeya, isku wada shaqayn.
Mararka qaar ma laydinku tiriyaaba inaad faraca ka mida dowladda aad tihiin, maadaama aad dhan kasta aada uga eegeegtihiin dowladdii?
Dowladdu hadday la timaado wax bulshada lid ku ah, waa ka hortagnaa, waana ka saxnaa, waana ku dhaliilnaa. Markay wax fiican keentana waa ku taageernaa, asaan sheegnaa oo dhanaa waxaan idinka baanayada yeesheen. Hadday waxun sameeyaan waxaan idinka filayn xunaa idinka yimid, ka noqdaan dhanaa, ma soconaysa iyadana. Marka haddii nana ku tiriyo iyo haddaan sidanahay nolol aqoonsadaba, saasaan ku shaqaynaa anagu. Ee dad wasaaradaha ka mid ah ma nihin annagu, dad ma nihin, kuma jirno. Yani istarajarkaas oo dhisan oo maaragtay dowliga ma ka mid yihiin, laakiin ururo bulshareedana dowladdiiba ma jiri karayso raalli ahaanshadayna la'aanteed ma jiri karayso. Laakiin iskaga taageeri mayno iyagoo wax kharibaaya. Markay toosan yihinna waa sheegaynaa, markay wuxuu yihinna waa isa saxaan leenaha.
Guddoomiye, waxaa jira dad naafo ah oo wadooyinka magaalada Muqdisho aad ku arkayso. Qaar baa soo intay is aruursadeen wadada horteeda fadhiyo oo taagan. Maadaama aad tahay guddoomiyihii, in dadkaa hoos ma u eegteen? Maxay ka cabanayaan? Maxay tabayaan?
Dadka waxay ka cabanayaan cunto xumo haysaa, waa aragnaa. Qaar xibnaha ka xun oo waxay u baahan yihiin yani qoryo ay ku boodaan, amba lugo, amba xataa waxay ku gurguurtaan ay gacanta ku qabsadaan, amba waxay salka u dhigtaan ay rabaan. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah ay sheeganayaan dadka cuuriyaaminta. Lama wada baahitiri karo oo arrintaas waa jirtaa, aaday u badan tahay weliba waa jirtaa. Lama baahitiri karo, lagama haqabtiri karo, waayo maba awoodi karnaba. Laakiin waxaan ka tari karno waa ka tarnaa. Baahiyadoon cunto job ma ahane, waxay xataa rabaan in laga kaalmeeyo meelo ay ka jaban yihiin oo jiista ka yihiin, inay helaan waxay ku hitiyaan, waxay cugsadaan, waxay salka mugay ku gurxanayaan u dhigtaan, waxay gacmaha u dhigtaan markay gurguranayaan. Qaar istaagi karo lugaha ka go'anaa jira, waxay ku boodaan oo shafalaha gashadaan. Yani cuuriyaamintu hadday qalab helaan, waxay xataa qaar shaqaysan karaa ku jiraya hadday helaan qalab oo dhinacaas laga saaciideeyo.
Waxaa deegaanada qaar Soomaalida la gaadhay amaba caalamka in qof naafo ah uu fooq intaasoo dabaqa wax ka barta ama ka shaqeeyo, taasina ay tahay qalab uu u saamaxay oo uu ku koraayo. Maydiin qorshaysan tahay inaad dadka ama haba yaraatee tiro ka mida inaad saacidaan?
Waa noo qorshaysan tahay. Wuxuu waa waxaan gaarnay iyo waxaanaan gaarin, laakiin aan ku jiro higsi ayay isugu jiraan. Arrintaas sheega waa jirtaa, mana anaan gaarin waaga anaga, laakiin waxaan fiirinayno aan ku sii soconno oo hawadu naga hayso waa inay gaaraan meeshaas.
Qarashka ugu badan, maadaama tiri abaaray baanu ka qayb qaadanay, yaa idinka taakuleeya?
Waa kuu sheego, waxaan ku yidhi dadka bulshadaas faraha badan oo inay kor u soo qaado bulshadan tayayso baahan, dad isu xil saara iyagu oo ayaga qaarama isku qoray oo ka soo qaad bishii inay isku daraan $10, $5. Waxaas haddii la aruuriyo konka ku dhacdo, waa lacag fiican ay noqonaysaa oo dadka wax laga tari karo. Meeshaas u dir 4000, 5000 u dir, 2000 u dir, waxbaad helay ka imaanaya.
In dhalinyaro ama haween ama qaybahay doonaan bulshada ahaadaan, waxaa sanadadii ugu dambeeyey jiray in ay uu ku dhaco waxaa la yidhahdo tahriib, ay wadamada caalamka ay u dhoofaan. Madaxweyne Maraykankana waxaad og tahay in uu soo saaray qaraar 7 wadanoo Soomaaliya ay ku jirto in aanay geli karin Maraykanka. In dareenkaagu markaad arrintaa maqashay ka waran bal.
Arrintaas runtii arrin xun waaye. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dowladaha ugu xoogga waaweyn oo lagu tiriyo caalamka ka jira, dhowr madaxweyne fara badan aana soo mareen. Maraykanka shaqa waa u taallaa oo aanan in dadka la dhoofiyo kolba. Waxaan is leeyahay in howlo kale u qabsadoo fara badan madaxweynuhu inuu isku mashquulaa fiicnaa lahayd, oo inuu ku mashquulin hala dhoofiyo dowlad hebel iyo hala dhoofiyo dowlad hebel. Waxaa fiican inuu ku mashquulo danaha kale ay leedahay ee meesha loo xaleema saartay inuu u shaqeeyaa fiican. Bulshaduna inay isu soo jiidato inay gaartaa la rabaa maahane in hadda lasii fadareeyo la yidhaha kana Islaam kana Christian ee fidna laga dhex alooso, yani wax fiican ma ahan. Asaga howla u la qabsadaan leeyahay, taasna ha iska dhaaf. Wax ka daran waa jiraane, he iska dhaafiyo. Waxaasan kula tali lahay odayga cusub oo la sheegayo.
In ayaan darama kula tahay in xilli dhalinyaro badani Soomaaliya ay kaga leeday oo ay badaha ay ku dhinteen, in haddana sidaa wadamada ay u dhoofeen ay soo saaraan?
Aad iyo aad aan wax laga xumaado waaye. Weliba annagu Soomaaliyahaan gaar ahaan waddankeenu waa ogyihiin, waa burburay, dhibaataa ku timid. Hadduu ku jiraa kabasho, soo kabasho ou hadda ku jiraa ooban weli kulu istaagi karin lugihiisa xataa, laakiin waa soo fadhiisay hadda oo sida hore ma nihin. Haddana ma gaarin in la yidhaahdo naga tagay ku laabdha meeli aad ka timideen, ma gaarin. Boqolkiiba yani inta hadda Soomaaliya soo noolatay boqolkii kama badno 60 ama 50% wax badanaa ka maqan. Lama dhihi karo marka wax fiican maahan in la yidhaahdo hanaga tagaano anuga iyo dadka nalamida oo kaleentoodo caalamka ka barakacay oo ay dowladihii dhisnay iyo istarajarka ay lahaayeen ka burbureen ee hadda dib u hananaya inay mar kale ay soo kabsadaan. Waxay u baahan inay gacanta lagu hayo, la dhaqaale ay ka mudayna cid kasta.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dhallinyaradaasi la soo celiyey qaar baa sheegay inay sababo waxbarasho la-aan oo Soomaaliya ku haysa ay ka tahriibeen, taasoo qaar inta si rafaada ama waalidkooda ay wax ku bareen, haddana meelaha lagu shaaheeyo iska fadhiya, taa daraaddeed ay u dhoofeen. Arrimaha waxbarashada in wax ma ka qabateen?
Si fiican, waxbarasho fiican ka jirta Soomaaliya. Degmo iyo gobol iyo meel aan wax lagu baran ma jirto.
Gudoomiye, waxaan uga jeedaa waxbarashada markaan leeyahay, waxaa jirta waxbarasho lacag lagu barto oo lacag qaaliya lagu barto. In dadkii masaakiinta ahaa ee aan helayn in ay ilmahooda ka bixiyaan heer dugsi, wax kuwa ma u qabateen?
Waxbarasho lacag la-aan waa la helaa, meel dugsiyada qaarkood waa la helaa oo agoonta iyo dadka liita si yani lagu siiyo si oo lacag la-aan ahoo gifti ah waa jirtaa, waa jirtaa meelaha qaarkood waa jirtaa, laakiin meel kasta ma ahan. Agoonta iyo dadka danta yar iskuulada furan oo wax laga baraa. Dhalinyarada in badan waxay isaga baxeen si laablakac ah iyo amaad maahan ka tagtaa ood meel ka fiican tagtaa ay u baxeen. In badanna waxay ku baxeen markii dhibkii badnaa jira. Hadda dhibkii laga qaxayo ma jiro oo faraha badnaay. Ha la soo wada naqdana ma dhahayno, laakiin yani badaha la isku tuuraaye oo nin gowracangeeda kama waabtay ahayd beriga maaha. Waa la joogi kara beriga, qof loo dilaa ma jirto heer hebel, qof loo dilaa lafnacayb kale ma jiro. Hadda cadowga kaliya oo la leeyahay anna caalamkao dham cadow ku uhu waa Shabaab. Shabaabna hadda qof gaara looma haysto. Intaad u tahriibi ma aad u tahriibu kaaga horreeya. Caalamka meelan qarax ka dhicino ma jirano, meelan Shabaab wax ku fidnayno ma jirto. Haddii muga inta loo nisbeeyo in fidnooyin laga cararayo iyo qaraxyo iyo waxyaabo dhaca, maad u socotaan wax kaaga horreeya. Inteed aadaysaa muga meelan ku cebaysana kaligeedha maahane, caalamkao dhan wax ka jira waay taas. Marka waxaan leenahay waxbarasha waa jirtaa iyadoo lacagna u badan tahay, iyadoo lacag la-aanna waa jirtaa oo lagu dadka lagu saacideeyo oo macalimiinta wax ku barayaan iyadoon waxba lagu weydiinayn. Waa ka jirtaa magaalooyinka, laakiin sida badan waa lacag, waa lagu yartahay, waa jirtaa, waa noo bilaabantaha agoonta, dadka tabarta yar In loo sameeya waa jirtaa waxbarasho lacag la'aana, waxyaabaha la gaaray kamid too jira.
Si fiican. Dhanka darbijiifka marka la yidhaahdo, iyaga waxaad arkaysaa dhalinyaro, waxaad arkaysaa dad da'a. Dadka intaad aruuriseen ood xeryooyin u samayseen, ma caawiseen?
Waa jiraan haddaba qaaraa xeraysan oo wax lagu siiyaa, laakiin kulligood ma ahan. Haddii hadda qaar aad meesha ka sifayso, kuwa kale abuur baa imaanaya, haddana iska darbeejifa imaanaya. Waxayna u baahan tahay in la daba joogo ay u baahan tahay. Kuwa wax la baray oo la xanaaneeyey qaar fiicanaa ka soo baxaya, qaarna dibay ugu laabanayaan wixii xumaayo ibad laga keenay u barteen ay iskaga laaban karaan. Laakiin inta badan waa ka badbaadayaan haddii la xanaaneeyo, wax la baro oo ay cunno helaan oo ay wax nadiifa qaataan, ay qabeystaan oo ay bulshada fiican ku dhex milmaan. In badan waa ceemanaya, in badanna wixii laga soo saaray iyo kooladeeri iyo balaayadeeri ay soo dhuubanayaan oo iska aadayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Intiina la socota barnaamijka, waxaa marti ku ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah oo aanu ku weydiinaynay maanta su-aalo la xidhiidha sida ay u shaqeeyaan. Guddoomiyuhu sidoo kale ma aha guddoomiye keliya, ma ku koobna, wuxuu soo ahaa xildhibaan xilligii Cabdiqaasim. Guddoomiye, haddii aad wakhtigaaga xildhibaannimada dib u milicsato, maxaad guulaad gaadhay?
Waxaan guulo gaarnaa Soomaaliya oo dhibaata ka jirto oo ay ka taliyaan dad cudurba meel goosto, heer heblaana la yidhaa la yidhi, meel la mari kala jirin oon dariiq fiyaw jirin. Waa tii la isugu tegay oon aadnay Jabuuti oo la dega meel la yidhahdo Carte la tegey oo lagu soo dhisay, oo waaba wax hadda la sameynaya wax laga daba joogo meel laga soo bilaabay waxay ahayd halkaasay ahayd. Xildhibaanada bilaabana annagay ahaayeen oo u sababa in maanta la isdoorto inta laisu yimaado oo laga reesto. Haddana oon hadda in yar ka raysanay ibid waxaan isku dooran jirnay bannaanka loo bixi jiray xoogaa amniyahaan. Hadda gudahaan isku dooranaa, magaalada dhexdeeda aan isku dooranaa, magaalada madaxda aa la isku doortaa inta la yimaado gobollada laga yimaado. Laakiin maha laga soo bilaabayo annagaa bilowna arrintaas, guusheer annagaa iskale, qofna galama dhexayso.
Maxaa khalada idinka dhacay taasi guushiinay taa?
Khaladna waa jiraa, khasab khalad waa jiraa oo bulshada meel la gaarsiin rabe la gaarsiin waya oo haddana waaga gaarsanayn. Carto meeqa ka dambaysa weli meel loo socda lama gaarsano, laakiin safarkaan bilowna safaraa leeyahay in loo safro meesha hagaagsaneed oo habbooneed ayaa safar loo yahay. Aanu kaana soo bilownay, inta naga dambaysaana waddadii aan falnay mar waayaan. Marka waxaan rajeeynaa laakiin marka dambe lagu guulaysan doono Soomaaliya kaalinteeda ay buuxi doonto. Haddana qaanadaha caalamka meelay uga jiri jirtay waa uga jirtaa maanta Soomaaliya.
Aad iyo aad intaas aynu kaga nimaadno dhankaaga xildhibaannimada. Waxaa tiri safar baanu bilownay. Safarkii maanta wuxuu hadda taagan yahay in madaxweyne Muqdisho gudaheeda lagu doorto. Xildhibaanada cusub hadda ee aqal sare iyo aqal hoose labadaba leh, maxaad leedahay?
Waxaan leenahay waxa laydinka sugayo idinka imaadiino oo dowlad noo soo dhisa, madaxweyne fiican keena. Madaxweyne waxaan leenahay ra'iisul wasaare fiican keen. Ayaga waaba dhisan yihiin, jaa hayadii dastuuriga ahay in badanaa dhisan, kuwa uga dhibka badnaa waa dhisan yihiin. Baarlamaanka waa dhisan yahay oo golihii shacabka waxaa dhisan, aqal saro lagu soo dara hadda dadku aad u aqoon Soomaaliya aan laga aqoon, laakiin hadda noo bilowda asagana si fiican noogu dhismay. Marka waxaa muuqata wax hididiilo leh oo fiican aa muuqda hadda oon ku guulaysan intaan soo marna loogu guulaysto la sameeyey isdarajarkii ahay Soomaaliya waa federalism, gobolladii maamul goboleedyada lasoo dhisay waa lasoo dhisay, ase xildhibaanadana kasoo wada baxeen way ka yimaadeen oo aqalka sare ka yimid. Arrintaas soo arrin Guuleed maaha, arrin Guuleed waa arrintaas. Inta dhimanna inay saasoo kale noqoto aan ka rajayayna haddii la yidhaha.
Inta aynu kaga nimaadno arrimaha siyaasadda ee bulshaynu ku guda jirnay, ugu dambeyntii guddoomiye, muxuu yahay hadafkiina fog, muxuu yahay mustaqbalka aad rabtaan inaad gaadhaan ka guddoomiye ahaan?
Waxaan rabnaa inaan gaarno si aan lees khasbayn oo soomaalinimo ah, sidii beri baa ahaa jirtay, in la gaaro oo la gaaro in Soomaaliya dowlad maamul wanaag u gudubto, leesa soo doorto, degmooyinka la dhigo seejooyin iyo tuulooyinka la dhigo sanaadiiq, cid kasta iyo codkeeda inay Soomaaliya gaarto.
Dhib oo dhanna markaasuu keenaya. Hadda waxaan soo marno naga hertay mar las dooran haddaabana soo martay, oo waa tii ay haday tii ay waddooyinkooda noo wada go'naayeen. Waxaan uga badbaadnay tii aan kuu sheegayo Carte lagu soo sameeyey Jabuuti. Waxaa ka dambaysa tii 135 oday la isu keenay oo ay soo qorayeen xildhibaanada. Waxaan uga soo gudubnay hadda mid xildhibaankiiba 51,000 ay soo dooranayso. Waa yani horumar xowliyaa lagu socdaa. Taan ku xogtaa maxay noqon doontaa marka? Qof iyo codkeed, qof walba codkeeda inay dhiibato oo Soomaaliya aa imaanaysa oo qangaara codkeeda inay dhiibato aan maan ku soconno ugu dambaysa salkeeda taas waay.
Gudoomiyaha baarlamanka maxaa fariinad farilay?
Waxaan leeyahay wax fiican ha idinka soo baxaano ummadda adinkaa maanta ugu sarraysiin. Waxa idiin dhimaana waxay ku imaan doonaan taladiinna iyo maaragtay adinka howlihiinaas aad hogaaminaysiin ay kasoo dhex bixi doonaane. Wax dalka samata bixiya oo ummaddan may tala ka qaada haydinka yimaadinaan lena, ee wax uga sii dara ama dib u celiya ha keenina. Sidaasaan lena ayaga. Labada weliba aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labadaba ayaa iska leh. Haddii wax khaladaad ay ka yimaadeen ayaga arrintaas iyada ahaa la leeyahay ayagaa u sababahay, oo waxay ku noqonaysaa wax taariikhda u gala. Hadday wax fiican keenaan waxay noqon wax taariikhda u galo laga sheekeeyo. Marka waxaan ka rajeeyeynaa inay keenaan Soomaaliya inay talaab horu qaado, maahana inay in gadaal u qaadin, halka joogto horu ka sii socoto aan ka rajeeyeynaa.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, sida fiicaneed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururada rayidka ah ee eges deegaanada ee Banaadir. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Hiigsi oo toddobaad kasta sidan oo kale idinkaga yimaada magaalada Muqdisho. Anigoo ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiiya. Dhanka kamarada waa Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK, farsamada Cabdiraxiin Caylaawe. Toddobaadkan toddobaad ka xiga intaynu ku kulmayno, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.